Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo waraaq soo saaray waxa uu sheegay in mudanayaasha Golaha Wakiilada ee muddo khilaafku dhex yaalay ay berrito iska soo xaadiriyaan Golaha Wakiilada. Sida oo kale arrinta xildhibaanada khilaafka ka keentay ee furista ururada siyaasadda, xeerkaas ayuu sheegay inuu ahaanayo mid u yaalla Maxkamadda Sare ee Somaliland. Haddaba xildhibaanada arrintaasi xeerka dabada ka riixayey ee horgeeyey maxkamadda sare waxaa ka mid ah labadan mudane ee hadda barbarkayga fadhiya, Xildhibaan Maxamed Abiib iyo weliba Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid. Maxamed Abiib ayaan jecelay bal inaan ku horeeyo. Waraaqda guddoomiyaha ku soo saaray sidaad u aragta?
Waxaan u arkaa inay sax tahay warqaddaasi, oo ay laba ujeedo, laba sababo dartood bay sax u tahay. Sababta koowaad waxa weeyaan in maadaama qodobkii sharciya loo raaci lahaa xeerkan la islaaf garan waayey, in maxkamadda sare laga warsugaayo muhiim bay tahay. Sababtaa waa muhiim bay tahay. Sababta labaad muhiim tahayna waxa weeyaan in goluhu shaqadiisii bilaabo isagoo midaysanna muhiim bay u tahay. Markaa sidaa darteed khilaafkii loo raro maxkamadda sare oo laga warsugaayo shaqadii golahay ku xidhan tahay, inuu golihii wada fadhiistay ku xidhan tahay, oo ummaddan dhibaatooyinka badan qabta loo shaqeeyo, golihii lagu soo noqdo. Marka aad baan u taageersan anigu.
Xildhibaan Maxamed Abiib, dad badan adiga waxay kuu arkeen in aad dhinacii mucaaradkeed horeba uga mid ahayd aad ka weecatay oo hadda dhinaca maxaafadka aad u jajeedho. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana waa la ogyahay oo mucaaradad weyn baa idinka dhexaysay. Bal sidee wax yihiin?
Anigu mucaarad baan ahay, xisbiga Waddani baan ahay, waana ku faraxsan inaan xisbiga Waddani ka soo baxay. Maanta mucaarad baan ahay, shalayna mucaarad baan ahay, berrina insha Allahu tacaala mucaarad baan ahanaya. Laakiin dee golaha wakiilada markaan joogo anigu aragtidayda waa mucaarad, laakiin qodobada sharci mudanuu xaq buu leeyahay inuu dhanku ka istaagayo ka istaago. Anigu maalintii dhowidna waa ka hadlay qodobkaa sharci ee dastuuriga ah. Mudanayaasha le waa 77 farqadiisa lixaad baa loo raacayaa baa ku jira. Xisbigaygiina kamaan hor iman, mana jiro shir xisbigayga aanu isla qaadanay oo aanu istusnay inuu xeerkaasi uu caqabad ku yahay. Marka xisbigu siyaasaddiisa uu qodob ka hor imanayo, dee waa in laga shiro oo wixii laga yeelayo dee laisweydiiyo. Marka sabab loo yidhaahdo Maxamed Maxaafid buu tegey hadday saaxiibaday ay leeyihiin, waxa la wax ka jiraa ma jiro. Anigu xisbiga Waddani baan ahay waka.
Laakiin xildhibaan, waad og tahay xildhibaanadii aad isku fikirka ahaydeen ee xisbiyada mucaaradka amaba dee xisbiga aad adu ka tirsantahay Waddani hadda arrinta si weyn bay uga soo horjeedaan. Adiguna hadda adiga u sacabatumay dhankii furista ururada siyaasadda oo ay diidan yihiin. Marka taa miyaa la odhan karaa weli waa mucaaradkii ula jooga?
Iyana kaa khaldamayna, anigu meelan ku taageeray furista ururada oon kaga hadlay ma jirto. Furista ururadana mas-uuliyadda golaha iyo aniga waajibaadkayga midna kuma jirto, waajibaadka golaha wakiilada kuma jirto. Anigana ma ihi komishinkii doorashooyinka qaranka, madaxweynihii dalkana ma ihi. Laakiin sharcigaasi in processka uu raacayo iyo procedureka uu golaha kusoo gelayaa uu ka saxdaa noqdo, maantaan ku taagana berrina waa ku taagnaanaya. Meel alla meelaan kaga hadlay furista ururadana ma jiro. Soomaalid garan dee ciddii iyadu dee qofka dee wuxuuna ku jirin dee gelinaysaa, dee iyadaad weydiin doontaan.
Xildhibaan, horta ugu horreyn adiguna sidaad u aragtaa waraaqda guddoomiyihiinu qoray maanta?
Badri, warqaddaasi runtii waxay ka turjumaysaa in arrintaasi ay u taalo maxkamadda dastuuriga, waayo qodob sharci oo dastuura ayaan isku qabannay. Qodobkaasi unbay tilmaamaysaa in sidaa aan ugu dirnay maxkamadda oo guddoomiyuhuna uu u taageeray inaanu ka warsugno maxkamaddaas, golihiina ay yimaadaan, shaqadii goluhu bilaamato, arrimihii kalena dhex yaalayna inaanu gudahayagii albaabo xidhan, siduu guddoomiye Ciraba yidhi, inaanu kulan xidhan intaanu isugu nimaadno, aanu kulankaa xidhan ku dhammaysano.
Xildhibaan, waxaa jirta su-aal dad badan isweydiinayaan oo odhanaysa: xildhibaanadani hadday tiro badan yihiin, maxay muddaba dibadmeerka u ahaayeen ee ay u iman waayeen kalfadhiyadii golaha oo ay buuqaa dheer u gelinayaane? Maxaa taa ugu jawaabaysa?
Ma jecli inaan ka hadlo arrin aan beritole golahayaga kaga hadlayno, inaan imika halkan midiyaha kaga hadlo. Arrintaasina waanu dhamaysanaynaa insha Allah. Halkan uma baahni inaan ariga ka idhaahdo arrin aanu kaga hadli doono golaha, markaa ka hor dhici maayo. Wixii aanu isku haynay iyo arrimahaygaba gudahaygaanu dhamaysanaynaa. Arrin ay tahay inaan midiyaha maryana maaha, kamana hadlaya halkan, kagama hadlayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.